Waa kala dhimanaynaa mooye, kalama dhammaanayna.
Naqda dhexe haweeniyo.
Haye.
Subax hore salaadii.
Ahee.
Saacadii la joogaba.
Haha. Hee.
Nafta waaba sidataa.
Waaba sidataa, waa sidanaa, idinkana waan idin sidanaa.
Waxaa laa makasay.
Ha.
Haddaan la isku dhimanayno.
Haye.
Nafta la isku dhiibay.
Haye, soo ma ahan dhalanteed. Allah yacizaka, hoo qaado, soo qabo, inta soo bixi, huf kaaga misiinay mise waa kacabsooda. Guurkeenna iyo nolosheenna ma ahan sida dowladdii oo kale, sababtoo ah dowladda waxaa imaanaya 4 sano kasto madaxweyne cusub, laakiin keenna, nolosheenna, guurkeenna, wadajirkeenna waa sida kii boqortooyadoo kale. Saddex shay inta aad nooshahay ku dadaal samaynteeda.
Kow.
Saddex kalena inta aad nooshahay aad isaga ilaali oo weligaa ha samayn. Jacaylka maxaa lagu qiimeeya, aadna? Maanta o dhan in las yiraahdo "I love you babe", xubbi oo jeclahay, beerkaa uran tahay, buufkaa ku taalay, ma lagu qiimeyn karaa jacaylka?
May.
Totally maya. Adiga markaa qiimeynaysid jacaylka ama ereya usoo qaadanaysid, abwaanada ay kaga dayataa ereyada qaadashada. Tii hadda waa arkaya, haddaan laysu limin lafta laysu dhiibin soomaha dhalanteed.
Nafta laysu dhiibaynin soomaha
Allah u naxariista Xaliima Khaliif Cumar Barre Magol aa tiri, waxay sidoo kale tiri jacayl dhiig ma lagu qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaano dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashan Adna Channelka naga daawanaysiina, waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan.
Adi maalmahan dacwa lagu qaba.
Haye.
Achacha chachina wixii oo dhan waa hawada ku cuntaa lagu dhahay. Assalaam aa ku bilaabaysaa. Assalaamu calaykum kadib aawa achaachin iyo achachi iyo wixii aad geli jirta aawa?
Waxa waaye Channelka waa sii horumar.
Waa ku daqoodi. Waa sii horumar waa.
Adigana waxaa rabaa marba marka sii dambeeya inaad tilaabo sii qaadid, sii horumarisid.
Maasha Allah, maasha Allah caleyk. Suu channelka u horumaroy adaynu sii weynaahaysaa, maasha Allah.
Kaas ma la jooga hadda?
Run waaye.
Keliga waa weynaa waaya, marka adiga marka ma jooge?
Aniya?
Ana diiweynaha aad ma jooge?
Ani waxaa ku niisamaha ina igu weynta oo ku niisamaha ani si kasta baa u weynaada ani.
Ma jira yaaqay, waxaas ma jira yaaqay.
Ma jira miya? Horta fiiri, yaa fiican jacaylka in ama lamaanaha isguursanayo, gabadha inay weynaato iyo inuu ninka weynaado, yaa fiican, yaa nuxur leh, yaa macaan ah?
Horta sembero gabdhaha waxaa lalahay ninka weyn ayaa dhaqo. Sembero noloshan waxay ku fiican tahay raggu inuu weynaado, u madax weynaayo, u madax weynaado.
Madax u madax weynaado guriga.
Guriga.
Okay, like fiiri, maxaa loo dhihi waaye ragga naagka weynaa dhaqda? Hadda sida socota markan oo Maraykanka xabado waa ka imaanayso afarta lix iyo dhowr lay jirtaa, ma weyna, aad ay u yartahay, laakiin lacag badan ay haystaa. Wiil 14 jir ay guursanaysaa.
Kuwaas waxaa waaye Dadkaas maxaa waaye makasay? Macnaha waxay rabaan inay wiilkaas ay sirtaan, ay madaxa maskaxda ay ka dhacaan.
Waayahay, kaftankii haddaan intaa kaga talaabno, barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay, Adna?
Horta barnaamijkeena wuxuu uu ku saabsan yahay barnaamij xalay uu ka baxay Adna Channel. Ana markaas waa igu weynay. Markiiba waxaa u dhahay Ha, markiiba ana waxaa u dhahay khabiiro u baahan yahay, khabiiro oo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay weriyaal u baahan yahay, dad wuxuu u baahan yahay oo hadalka saayaan isku fiican.
Ma sheekadaas iisoo fariisis? Okay, muxuu ahaa marka?
Maxaa maalmaha ma ogid miyaa magaalada wax socda?
Iga dabagey aba, iga dabagey, iga dabagey, iga dabagey.
Xanaa jirto adig.
Weligeena sheegi jirnay fule xantiisa mooga caadi waa.
Xanaa jirto.
Haye.
Xanta magaalada socoto.
Haye.
Waxaa la leeyahay Adni iyo Saxaafa haree maxay isku furla-yihiin? Kuwa qaarna maxay sameynooyiin? Waaba la furay Adno, ninkii wuu ka tagay bala. Marka waxaa waaye arrintu wasaana laisku dhexdhexfuya adag.
Subxaanaka ya cadiim. Horta Soomaalida waxay dhahdaa aweesaha ku cuno afka uma roono.
Sax.
Aweeso Ha ku cuno afka uma roono.
Ha ku cuno.
Waxaa kaloo jirto khiso kale, haddii sheekadan aan ka hadlayno mahmahdiisa ay soo gasho, dadku ay wada daawan doonaan. Waxaa la yidhi iyadoo la wada daali doono yaan lagugu nasan.
Sax.
Iyadoo la wada daali doono yaan lagugu nasan.
Sax.
Macnaha dadkii warka iyaga wada oo waxaas wada ah barnaamijkaasi waa u dhadhow ama xaaladaas haysato. Marka waxay rabaan qof ay ku nastaanay rabaan. Marka adnooy Iyadoo la wada daali doono yaan lagugu nasan, horadaada u soco. Horta
Saas waay miyaa horta haddaa fahmay.
Isyeelyaal markaan iska daayo, arrinkan waa arkaa. Sababta u arkayna waxay tahay familkeena ma aha Adni iyo Saxaafka oo keliya, familkeena oo idil waxaa aniga ogeyn mau soo geliyaan baraha bulshada. Ayagaa u shaqeeya, ayagaa xamaali u ahay, iyagaa i amra, iyagaa i yiraahdo waxaan sameey, waxaan ha sameynin oo Anna inta khibrad Ilaahay siiyey aan ku caawiya.
Waxaan ku qor, waxaan saar.
Ama qodobka ah kii xalay aan arkayey ee ahaa lix cunugee dhashi kadib waa la furi, faja ha idin galo kuwii keenay.
waana laga tagay,
Horta adna Ilaahay ha siiyo, lix ma gaarin, way u dhadhowdahay.
Insha Allah.
Insha Allah, wixii Ilaahay keena lama diidayo. Ama wixii kaloo aad keensatay, ani qofka oo intaas sameeyey waan u cudur daarayaa adna, sababtoo waxaan leeyahay waa qof cusub oo dadka aanay garanayn oo rabo in uu soo baxo. Markaad rabtid inaad soo baxdo oo caan aad noqotana, qof kaloo caan ayaa lagu dhagaa, halhayskii ahaa ayuu haystaa. Intaa waxaa ka fududeed inta uu dee dadka caanka inta taleefanada qabto badankood waa la ii sheegay taleefanada ma qabtaane, inta qabtay inuu la xiriiro, war anigu waan cusbay, hala ii caawiyo inuu dhaho. Meesha lix cunug ee dhashay hawaa la furay. Waxay haysteen waxaa la dhihi jiray Shaadi Sharaf ay haysteen oo gabdhihii caanka ahaay oo dhan way ku wada dhignaayeen. Horta waxaa run ah hadalkii xalay barnaamij adna ee baahisay, waa run. Guurka min Allahi oo ka yimaadaa, furinkana min Allahi uu ka yimaadaa, laakiin ibni aadamku wuxuu leeyahay dadaal uu keliyuu leeyahay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Tanaakaxuu takaaharuu", war isguursada si aad u badataan, maalinta yowm alqiyaama ummadeyda aan idinkugu faanuu yidhi. Haddana meesha sheekada laguma ekaanine, qur-aanku ku jiraa in labada qofood ay kala tegi karaan. Qisadii ugu cajiibka badneed ee qur-aanka lagu xusay ee furiinka ku saabsanaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ay ku dhacay. Nebi Muxamed suubanaheena ayay ku dhacday qisadii furiinka ugu darnaa ee qur-aanka lagu xusay. Waxaa jirtay saxaabiga keliya ee qur-aanka lagu xusay, Zayd, inuu xaas lahaa. Xaaskii uu lahaana mar walba ee dacwad dhex tiilay labadooda. Suuratul Axzaab ay ku jirtaa, ciddii rabto way fiirin kartaa. Markaas nabiga markuu loo soo dacwoodo wuxuu dhihi jiray: "Amsik calayka zawjik", yani gabadhuu dhihi jiray, "Ninkaaga hayso, ninkaaga hayso, war ninkaan ha dhihin hay furo, ha dalban," buu dhihi jiray. Laakiin arrinku Ilaahay agtiisuu ka socdo, gabadhan dacwadda gudbinaysa oo Zayd u qabay in Nabi Maxamed uu guursado. Markaasaa Nabi Maxamed lagu canaantaa, lagu yidhi: markastoo waxaad dhahdaa ninkaaga hayso ama naagtaada ha kula joogto hayso, way kala tagayaanoo markay kala tagaan oo la furo adaan kugu mehrinay. Waa saxaabiyadda keliya ee samada meherkeeda uu ka soo dhacay, way ku faantaa. Marka qisadii ugu darneed oo furiinka ahba wuxuu ku dhacay ama qur-aanka lagu xusay wuxuu ahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Furiinkana waa wadiiqo Ilaahay uu baneeyey, in laysguursado oo la wada noolaadana waa wadiiqo Ilaahay uu baneeyey oo sax ah, laakiin way kala xun yihiin. Mataqaanaa adna camalka uu shaydaanka ama Ibliis ugu jecel yahay maalintaas qofkii sameeya abaalmarin weyn uu siinayo, wuxuu ugu jecel yahay nin iyo naag maanta shayaadiinta yar yar markay u tagaan oo dhahan heblaaye heblo ayaan kala furnay, waa camalka ay uu shaydaan. Acmaashaasina wuxuu qayb ka yahay acmaasha uu Ilaahay ugu neceb yahay samadaa la gariira.
Marka idin dhahaayo khubaro arrintan u kaashana waa saan oo kale, because waxaa la rabaa in la falanqeeyo waxyaalo badan oo laga sheekeeya la rabaa. Marka asa idin joogo waa kana.
Waayahay, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka hadda isguursanayo, kuwa mar dhow isguursaday iyo kuwa isqaboo raba in guurkooda uu nagaado. Sir baan idin siinayaa, sirtaasi adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaan. Waxaan rabaa inta aan talooyinkaas u gudbin, aniga iyo Adno dhiiggeena isku milmay, dhiiggeena aa isku milmay. Haddii aad aragteen macnaha aniga iyada waxaa u noqonaa sida laba qofood oo darad isbarto saaxiibo ah. Way dhici kartaa raggu iyo dumarku way iskhilaafaan, waa mar 12 sano, 13 sano isqabnay, weligeen isma khilaafin qofkii ku yidhaahdo been waa.
Been waa.
Laakiin Adno uma dhalin dabeecad, ma siin Ilaahay dabeecadda ah saxaaf ifur dadka yidhaahdo. Macnaha gabdho badanaa jiro markii ay xanaaqaan ama wax dhaha rag waxa ugu dhago. Aniguna uma dhalin oo Ilaahay iima dhalin qof Adna lamida oo Ilaahay hibadan iyo siiyey in xitaa niyadeeda ay kusoo dhacdo. Guurka ani Adna noo dhexeeyo iyo qofka soo qoray lix cunug bay dhasho waana la furay ayaan idin micneynaya. Guurka adduunka hadda yaala laba nooc waa. Midka koowaad wuxuu yahay in sida dowladdii uu noqdo guurkaasi. Dowladdii waxaa jira guur sida dowladdii u ah. Dadku isweydiinayo waa yaabihiin mano, dad badan oo kamerada gadashiista waa yaabihiin. Ana idin sheegay, 4-tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya yaa xukumayay? Farmaajo.
Farmaajo.
Hadda yaa xukumayo? Xasan Sheekh. Sheekh Shariif aa jecleed ma hadda Xasan Sheekh ayaa xukumayo. Marka waxaa jira dad guurkooda noocaas oo kale ah. Markay ugu badato fiiri, madaxweynaha ilaa iyo 8 sano waddan maamuli karaa, kadib khasab waa inuu ka dego. Marka guur noocaasi oo kale wuu jiraa, wuxuuna asiibaa dadka aan xididadooda adkeen oo si aadaan uga fiirsan waxay sameeyaan. Guurka kale ee jira ee anigii iyo Adnana aan ku dhegannahay waa kii boqortooyada.
Allah yasir.
Waxaan tusaale kusoo qaadanayaa boqorka Sacuudi Carabiya. Ceeb baa lagu jeedaa qalaale. Guurka waxaa kusoo qaadanaya kii Sacuudi Carabiya, boqorka boqorkoon dhiman xilka ma laga qaadaa? Anigu iyo Adna waan kala dhimanaynaa mooye kalama dhammaaneyno. Amar u yaba kutuura kutuura.
حسبك حسبك حسبك.
Xasbuk mar Quraan la aqrinaa la wallahi naagta mucjiso waa ku dhahay. Horta markii ku dhalaysa adoo qoslaysa ma soo baxday ya naxna. Marka muhiimadeena ma ahan inaan dad u jawaabayno, laakiin waxaan ugu talagalay in dadka hadda isguursaday iyo dadka rajaynaya iyo kuwa isqaba laakiin xaalado uu kala u dhexeeyo in ay arrinkan ka faa'iidaystaan. Fadlan guurkaaga yuu noqon sida kan dowladda oo kale oo 4 sano kasta ama 8 sano kasta oo dhaca.
Isbedela.
Guurkaaga ha noqdo kan boqortooyada oo ah in la kala dhinto mooye aan la kala dhammaanayn.
Sida
Sida cadcadka oo kale, sida cadcadka oo kale. Sidaa la socotiin, fanaan iyo fanaanad aan aada u jecelahay, tolka iyo qaraabadana ah, Zakariya Kobciye iyo Xamdi Bilan, heesay qaadeen oo aragteno. Mahmaha hore jirtoo yidhi nin iyo naagtiisa heshiis ma ah mana dagaashan. Marka meeshaasina wax kasii baro. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenan kan ah: saddex waxyaabood ku dadaal inaad samayso, saddex waxyaaboodna ku dadaal inaadan samayn oo joojiso. Saddexda aan ku horumarinayo midkood waxay tahay: waxaad ku dadaashaa oo aad aad iyo aad ugu dadaashaa xiriirka aad Alla la leedahay in uu kobco, in uu sarreeyo, sababtoo ah dadka aan xiriir adag Ilaahay la lahayn baa soo degdego guurkooda iyo furiinkooda iyo khilaafkooda. Haddii qofka uu Ilaahay aad ugu xiran yahay, waxyaabaha qaarkiisna aad buu uga dhowrsanaya. Qodobka labaad, ku dadaal inaad mar walba hesho ducada waalidka. Waalidkii qofay u duceeyeen ma khasaaro, ma hoogo. Soomaalidu horena waxay tiri: war waalid ninkii yeeli haddii la yeeli lahaa, waraabo wuxuu cunaa la weyn lahaa. Wiilkii iyadoo hooyada le waraabixin, waraabaa joogu baxa banaankaa waraaba ku cunaya. Marka ducada waalidka aad bay muhiim ugu tahay, aad bay muhiim ugu tahay. Xitaa jihaadka ayaa lagaga fadli yeelay in loo baari noqdo waalidka. Waxaa jira mid saddexaad oo ah aad mid u muhiimsan. War familkaaga, adiga familkaaga, xaaskaaga iyo caruurtaada u fiicnaaw oo u roonaaw, adoo ku lamaaninayo dadka kugu xeeran ee aad og tahay inay dhiban yihiin, garabkaagana u baahan yihiin. Adoo familkaaga caawinayo ayaad haddana dadka kugu xeeran iska fiirinaysaa, sababtoo aakhiro lagu weydiinayaa deriskaaga iyo dadka aad og tahay inay dhiban yihiin oo xaaladda ku xun tahay.
Inaad adigana dharagto, iyaguna ay sidaa noqdaan. In la sheeg sheegtana ma fiicna, sababtoo ah maalinta yowm alqiyaama todobada xarka la siinayo waxaa ku jiro qof sadaqaystay wax gacantiisa bidig midig markay bixinaysa aanay arkin, gacantiisa bidix aanay arkin. Okay, saddexdaas waa saddexdii aad ku dadaaleed. Saddexda aad iska ilaalin lahayd baan idiin sheegayaa dhalinyarada, laakiin saddexdan aad bay ugu adag tahay inay iska ilaaliyaan. Midda koowaad waxay tahay inaad iska ilaaliso macaasida. Qof ka mida dadka daawanayo ayaa keliya macaasi u qaatay ninka inuu u galmoodo naag kale oo aan qabin. Keliya kaama aha macaasida. Macaasida waxaa la yidhahdaa wax walba oo Ilaahay uu kaa reebay oo aad samayso waa macaasi. Kaa iska ilaali. Wuxuu la barbar noqonayaa qodobkii koowaad ee ku dadaalista. Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahay inaad iska ilaaliso waxa uu yahay xaaraanta. Dad baa waxay xaaraanta u yaqaaniin oo keliya in lacag xaaraana la cuno oo keliya. Waxaa jiro wadiiqado badan oo xaaraanta ay kugu soo gali kartaa jiro. Xitaa wadiiqadahaasi waxaa ka mid ah baraha bulshada oo Soomaalidu ay isticmaasho. Haddii nidaamka aad wax kusoo gudbisay uu yahay mid baadil ah oo fadeexo ah oo Ilaahay aan raalli ka ahayn, lacagta kaa soo gasho xaaraan bay noqonaysaa. Xaaraantuna waa nuqdo muhiima inay iska ilaaliyaan. Waxaa jira qodob saddexaad oo aada u muhiimsan, laakiin waxaan idinkaga dhigayaa hal xiraale in qaybaha commentiga aad qodobka saddexaad kusoo dartaan idinkoo fiirinaya saddexdii qodob ka horreeyey. Waxaan barnaamijkayga dhankayga kusoo gabagabeynayaa Adna Xubbi, waan kala dhimanaynaa mooye kala dhammaamayno. Adna, haye, maxaa kusoo gabagabeynaysa adigu?
Ana horta waxaa kusoo gabagabeynaa barnaamijka horta oo aad saxaafka uu ka dhawaajiyo oo kale, social mediaha oo sida qaldan loo isticmaalayo oo kale. Adiga waxay kaa tahay waxyaalo si basiid camal ah ay kuula tahay, laakiin dad oo niyadooda dhaawaca, dad oo laga yaabaa xataa in waxyaalahaasiti oo adiga aa soo dhigo sidoo kale inay ku kala tagaan oo kale, noloshooda ku baaba'do kale.
Ha, Adno, muuqaalka aad xalay ee soo qaadatay one day miya 2 day ku jiray, aniga ma inaa arksan waa isaga moodmooday, laakiin markay ummadda kugu soo badiso, kugu soo dirto, saameyn uu yeelana. Laakiin hadda inta ka caddeynaya, aniga iyo marwadeyda wax cuqdada uma qabno qofkii intaas sameeyey, laakiin horumar ku gaari maysidee isbeddel sameeyey, annaguna waa ku cafin.
Insha Allah. Intaas oo anana kusoo gabagabeynaa sidoo saxaafka dhaqa iska dhawaaji marka.
Adiga waxaa su-aala lagu weydiiyaa, saxaaf markii aad la fadhido maxaa dooro biyo ku dhex dhacdaa ma noqotaa?
Weri dhanaa.
Hal su-aal kalena waa ku weydiinaa. Waxaa barnaamijyo aan baahiyey qeybaha commentiga waxaa lagu soo lahaa, xaaskaaga maad ka celisid arrinka ay ka dhiganaysa kaftanka, maadaama lagu jiro bisha 10-ka bisha Caashuurada lagu jiro, Ilaahay run wuu ka dhigi karaa. Xalay markaad barnaamijka baahinaysa maxay ka ahayd dadku sheeg?
Horta aan xali markaa barnaamijka baahinaya ma iga ahayn sida iniga aa u fasirateen, ani ma iga ahayn.
Ayaga waxay u fasirteen inaad qarinayso in uu waxa jiro wixii waxaas wax ka jira.
Maya, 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 ani saas ma iga ahayn. Laakiin wuxuu iga ahaay inuu jiro in furiin iyo qabiin oo jiro oo Ilaahay abuuray. In qofka bini aadamka haddii la furayna inuusan waxba ka halaabeynin. Ani saasa iga ahayd, maahine ina wax qarqarinaayo ama ina wax dugduugayo ma iga ahayn. Teeda kale maxaa la qarinaa meesha yaalaaba, maxaa la duduuga si saxaabna sheega.
Almuhiim, marwadaas soo xirayso afardhaan waa laga bedeli rabaa mar dhow.
Ee afardhaan la lidhahaa ani.
Afardhaan waa lagu dhahaa.
Afardhaan liiqa qaatibe.
Yaa ka qaatay?
Badan isku bixiyooybe.
Afardhaana.
Ebelna dadku waa la yaabi jireen, waxay afardhaan muxuu ka wadaa la dhihi jiray. Hadda waa bal jeclaada afardhaan, maya, afardhaan ma liig bedelaan, afardhaan la liihaa. anaa iskale Afardhaan anaa koobiga iska dhaafa.
Ilaahay afardhaan marka. Haye, bas bas waaye, waa dhamaatay. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay waan kala dhimanaynaa mooye kalama dhammaanayno. Nabadgelyo.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk.